Dagaalamayay maaha de rag waaweyn, waa dhalinyar dhagax iyo waraf tuuraysay.
Waa garta.
Marka waxa la isku haystaana maaha xaflad baan dhigan iyo xaflad dhigan mayse. Xafladda anoo misdila abaa marti kuu soo noqon karo, Laascaanood kuugu iman karo, ku odhan kara walaal xafladaasaan ku dhiganaya, waa xaflad ma wax macnaha ma samaynayso.
Waa garta.
Laakiin lahaanshaha deegaanka ayaa la isku haystaa. Booramana wuxuu dagaalku uga socdaa waa caasimadii gobolka Awdal.
Waa garta.
Caasimadda markaan ka sifayno kaba qarmuunta ee caasimadayada aan sifayno ayaan sifaynaynaa tuulayowgayaga iyo degmayowgayagana. Lambar one caasimadda.
Okay, halkaa ii fadhiiso. Hadda ilaa hadda waxaynu isweydiinaynaa maxaa keenay banaanbaxa Boorame. Su-aasheeda halkaasay taallaa.
Waa kuu sheegay, waa hadalkayguna kaa daadegayn. Eeg, su-aashii waan kaaga jawaabaya.
Maya.
Eeg marka.
Maya, waad iiga jawaabtay adiga, waad iiga jawaabtay, laakiin aragtida waan badinayaa, soo maha? Dadka dhan baan weydiinaya.
Maya, dadkoo dhan weydii, waa caadi. Eeg, dadkoo dhan weydii. Ani hadda xanaaq baan kuugu soo koray, waan ku maagay, waayo hadalkaagii baan ka damqaday, because aniga walaalahayo meyda caawa Boorama yaala, caydaad nacaysay baan ka damqaday iyo dhulmahantaynaad sheeganayso waan ka xanaaqay, aad baan uga xanaaqay because waan idiin han weynayn.
Maya, caydayda dhib ma ahan, meeshan waa TikTok, cidi isma ammaantee inaad anigu dhib uma arkee.
Laakiin meesha kaa tegay eeg, imika waan kaa tegayaa, nacam, waan kaa tegayaa. Aragtidaada waad kasii sheekayn kartaa.
Haye.
Cafan.
Haye.
Intii aan kugu qaybiyeyna cafiyo misaamax.
UK arrintan Maya, cafi alla masaamax. UK arrintan maxaad kala socotaa?
Maya, su-aal aan weydiina gabadha na in nala joog dilaay.
Inaan xoogaa su-aalaha dadka kuu qabaa.
Idinlama joogayo, waan idinka sii tegaya, waan idinka jawaabay boqoradaydii su-aashiidii.
UK maxaad arrintaa kala socotaa? Hal iyo labo.
Horta waa ku salaamay caqliga ku xorowya deeradeer iyo Yunis iyo dhammaan iyo asxaabteeda. Horta gabadha waxaa moodaa iyadoo reer Borama inay wax badan ogeyn. 30kii bisha baa waxaa la xiray 61 qof, 31 dumara iyo 31 dhalinyaro ah. Waxaa la dhaawacay 17 dhalinyaro ah. Isbitaalka weyne Boorama lagu hayay. Waa intaan dagaalkan iyo waxaan mudaaraadka magaalada ka bilaaban. Ugaaskaa soo fariistay, wuxuu yidhi dhulka aan leenahay taaka ka
Markaa dhaawac ma jiro, dhaawac ma jiro.
Inaadeer bal dilay xoogaa muud iigal, quruxdaydii, wax yar muud iigal qof
Walaal. Walaal, 17 baa dhaawacay, baa dhaawac ahaa kuwan aan ku jirin maanta. Wuu soo fariistay, wuxuu yidhi dhulkayaga taaka ka mid ah ma ogolin, dadka xabsiyada ku jirana hala soo daayo. 61 qof baa xiran. Markaa caqli ku xiro meel iigu qorya lixdan iyo kow qof.
Suuqaan koo qoray, 61 qof baa xidhan.
Waxaa ku jira laba gabdhood oo wariyaa, halkan sawirkooda kusoo saaraya. Kow, gabadhii xidigta Jarmalka la oranayay. Labo, saddex wiiloo la socday. Afar, inkastoo caawa la sheegay war kale in la soo daayay oo hadda ay gacanta Ciro ku jiraan.
61 qof baa la xidhay markaa.
61 qof baa 30kii bisha la xiray, 5 cisho ka hor.
Waa gartay.
Ugaasku waa soo fariistay, wuxuu yidhi shacabka xirxiran ha la soo daayo.
Waa gartay.
Ee magaalada laga urursaday taaka dhulka ee ka midana cid kama ogolin, oo macnaha Saylac annagaala weeye.
Waa gartay.
In ama wax lagu qabto ama cid kale kama ogolin. Ugaaska cidna hadalkiisa jalaaq uma siin, maxaabiistina lama soo dayn. Labadii shalay bisha buu ninkii maayarka magaalada ka ahaa ee Habar Jeclo gooda weyn Habar Yoonisa gooda weyn ka yimid, Muuse Cabdalle adeerka uu ahaa, ganacsatadii magaalada, cunqaashii magaalada wuu shiriyey. Anaa fiidoo ku haya.
Waa gartay.
Cunqaashi baa u tagi, waxay yidhahan dadka shacabka ee dumarka iyo haweenka xirxiran soo daa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi lama soo daynayo, amnigay khatar ku yihiin, isagoo si jeejees oo war fadhiya, amnigay khatar ku yihiin, amnigaa la diidaya inay gacanta ka baxaan, digreeto madaxweynehan haystaa, mana laga yaabo dadka xiran inaan soo daayo. Way duubantahay, TikTok iyo Facebook ay taallaa, isagoo saa u hadlaya.
Waa markuu leeyahay way kibreen miyaa macnihii?
Haa, wiilka uu jees jees weliba hadalla wuxuu ku yidhi gaf ah beesha Samar waan ka geyin.
Waa gartay.
Wiilkii gooda weyn ka yimid ee Muuse Cabdillah adeerka u ahaa Ciro. Adigu arrintii waa la soo dhaafay.
Muuse Cabdalle.
3dii bisha waxaa la raray 1500 oo ciidana.
1500 oo ciidana.
Haa, Saylac baa lagu daadiyey waddadii Jabuuti, waddadii baa la xiray Jabuuti. Habeen horena waxaa la raray 700 baa waxa laga raray Ceergaabo iyo Oog, lix gaari oo 3F mid walba 200 qaadaa lagu raray, baabuurta waaweyn maaragta. Waa la qaaday, xaggaasaa la geeyey. Hadda hal ciidani ma joogaan Ooglar.
Waa gartay.
Meeshaas waxaa hadda ku sugan 3000 oo askari. Ku tasho xero Saylac, xero Boorama ku taalla waxaa ku jira 1500 oo sabaroona oo la tababaray.
Waa kuwii cusbaa ayaantii dhaweyd.
Shalay baan anaa fido ku hay, shalay waxaa loo qaybay sharaaqyo baca ah. Waxaa la rabay in bari loo soo qaado, qaybna Sanaag lagu daadiyo, qaybna Oog lagu daadiyo, kuwa bari iyo Sanaag joogana galbeed la geeyo.
Waa gartay.
Qoryaha ayaan loo qaybin baa la yidhi, marka la qaadaa qoryaha loo qaybinaya. Qoryihii baa hadda laga ceshtay, qoryaha xataa waa loo soo qaaday, Etoobiya laga keenay.
Haye.
Waxaa la yidhi marka Sanaag la geeyey ee Bari iyo Sanaag la geeyey, qoryaa loo qaybinaya. Reerkan mudaharaadaya 1500 oo askari baa xero ku taalla Boorama ku jirta.
Waa gartay.
Car waa qofka igu beeniya halkaasa fiidowga ka daariya qofka beeniya.
Ku soco.
Iyagoo baca shiraaqa loo qaybinayo.
Haye.
Waana loo soo wadaa. Waxaa la geeyey meeshii. Ciidamadan maxaa loo geeyey marka meesha? Ismaaciil Cumar Geelle Haa, Saylac ilaa Boorame, Boorame.
Waa Saylac, waa Saylac meeshaad ka hadlaysaa. Haye.
Xalay markii mudaharaad dhacay ee magaalada xoogaa dhaqdhaqaaq ka samaystay, waxaa loo yeeray wiilkii Arab ee taliyaha ciidamada booliska, ciidamada taliyaha Somaliland haystay Arabka ah ayaa garanaya, yarkii gaabnaa.
Waa gartay.
Waxaa jira ciidan Garxajisku leeyahay iyo laysku dhaf iyo Arabku leeyahay oo xero Birjeex la yirahdo ku xaraysan oo la tababaray.
Waa gartay.
Ciidankiiba xalay la guray, 400 baa la Birjeex laga qaaday. Birjeex waa meel ku taalla Gibile iyo Hargeysa dhexdeeda.
Waa gartay.
Taliyihiina waa raacay. Waxaa la yidhi amar baad u qabtaa, magaaladu gacantaada ayay ka bixin, qof kastoo isku daya inuu maamulka dowladnimada kasoo horjeesto mucaarad samey waa dili kartaa.
Waa taliyahan Arab ee Boorama jooga.
Waa taliyihii may Arab ee ciidamada Daraawiishta, wiilkii Arabka ee qurxoonaa.
Okay, yarkii yaraaye duubnaa.
ee Nuuxtaani Lagu bedeli jiray.
Sax.
Wiilkiina haa, Boorama ku sugan yahay caawa, Boorama joogaa. Xalay buu Boorama kuura ku galay, 400 askarina wuu geliyey.
Waa gartay.
Nimankii Samaroon ee askarta ku jirana waxaa la yidhi iyaga waad raraysaan, xuduudka Saylac baa la geynaya.
Xuduudka Saylac baa la geynaya.
Haa, magaalada waxaa lagu soo daadshiyay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo.
Habar Yoonis iyo Habar Jeclo.
Baa lagu soo daadshiyay. Wax ciyaalka laynaya waa Habar iyo Jeclo iyo Habar Yoonis, waa Marya Calastii.
Waa gartay.
Sheekada sidaa markay ahayd, Ciisihii waxaa la yidhi Ciisow, xeerkiina waa lagu dhawaaqayaa, laakiin arrinta Boorama waa inaan horta Boorama arrinteeda xalinaa, naga warsuga. Maalin hore arrintanay xaliyeen, ciidamay soo daabulaya. Markay arrintii xaliyeenna waa wiilkii Samaroone ee maanta shalay hadlaya warfaafinta, wiilka warfaafinta Samaroon wuxuu ahaan jiray Timo Weyn. Timo Weynta ma taqaanaa?
Xerta Timaweynta.
Xeerta Timo Weynta, kuwa maaragtay dabqaadada ku rida uunsi fooxa, kuwaasuu ahaan jiray. Iyada gabadhaas way taqaan Samaroon. Kuwaasuu ahaan jiray fooxa Boorama haysta.
Isagaana wasiirka warfaafinta ah, waana Samaroon.
Isagaa Wasiirka warfaafinta laga dhigaa, laakiin timo weyn buu ahaa, qodada timaha la kala baxa.
Waana ninka ku dhawaaqay in xeerkaasu soconayo.
Waa ninka ku dhawaaqay inuu xeerkaasi soconayo. Adigu yaa hadal kugu daalna, daraad waxaa loo yaray 21 Suldaan Dhawel nin la yirahdo ku jiro.
21 suldaan.
21ha Suldaan Dhawel nin la yirahdo ku jiro, waxgaradkii iyo culummadii iyo caaqiladoodii Samaroonka Hargeysa loogu ciray la kulmeen.
Waa gartay.
Warqad baa laga saxiixday, lacagna waa la siiyey. Yaa dafiri kara? Soo qaba habarta Samaroona dafiri karta.
Waa lacagna waa qaateen, waana far sul iyo far baa laga saxeexay.
Fuuri salna waa laga saxiixday, lacagna waa la qatay. Waxaa la yidhi arrintan ka dhibacda. Ayaguna waxay dhahaan shacabka haddaan u sheegna shacabka way nagu gadoodamayaan.
Dhabacdaa la yiri.
Haa, dhabacda, arrinta ka dhibacda. Suldaan Dhawel lacag buu qaatay. Maxamed Abiibka hadda sidaa u hadlaya afar maal
J E D H A E
afar Yonis Murga.
Inaadeer dee
Maxamed Abiib baa waxaa loo yeeray, kaa waa kaa soo dhaafay 31-kii bisha.
Waa gartay.
Ciruu u yeeray, Ciraa wuxuu ku yidhi dadkaaga la hadalo, waxaad tirahdaa xeerka buugga Ciise waan taageersanay. Miyuusa soo fariisan caqli ka hore Maxamed Abiib ka horan waa in la dhiga xeerka.
Waa in la dhigo xeerka, nacam, waa duuban tahay.
Maantana muxuu leeyahay?
Waa dagaalamaynaa.
Waa dagaalamaynaa u waaye, isdejiye. Hadda wuu isbedel, isdejiye soo qorayaa, isdejiye shacabkow.
Waa gartay.
Calaaya kulli xaal, waxa iyo 40 buu dhimashadu maraysa, 41 weeye. Dhaawacu waa 130, 130 bay dhaawacu marayaan caawa, 130. Gabadhii xidigta Jarmalka hadda xabsiga laga soo saaray kaa dabageeyey. Warkii ugu dambeeya waa kuwaya caqliga hore.
Meeqaa dhimatay baa tidhi?
41, 9 baa caawa la dilay maqribka galabta markii qoraxda sii dhacaysay.
Waa gartay. Habartii Jarmalka waa la soo saaray.
41 bay marayaan. Habartii waa la soo saaray iyo guruub ay wadato. Car waa ku soo qaba, car waa kuwa 41 weeye, sax, waa ka soo qora, 41 weeye dhimashada. Waxaa soo habartii waa la soo saaray. Waxaa la yidhi social media ka hadla, waxaa tirahdaa arrintan isdeji. Iyada iyo koox kale intay ugu tageen xeradii ugu tageen.
Dadka deji, dadka deji, adaa kiciyaa la yidhi.
Dadka hadda ciidanka Ciray gacanta ugu jiraan, waa laga soo saaray xeradii, meel buu Cira ku haystaa, ciidanka Cira haysta.
Waa gartay.
Ilaa hadda, ilaa hadday caawa soo fariisata, leef soo gasho, ay hadasho, iyagaa soo diray.
Oo ay tiraahdo dagaalkaas hala dejiyo.
Oo ay tirahdo xaaladda hala dejiyo, iyagaa soo diray. Gacantoodii ku jirtaa caawa, hadda gacantoodii ku jirtaa.
Waa gartay.
Ninkii maayarka magaalada kaa xariiqi ma gaadhin. 41 qof baa, 41 qof baa dhimatay. Hal qof oo askariyana Samaroon ma dilin, hal qof.
Hal qof oo Samaroona ma dhiman.
Hal qof oo may askariya ma dhiman oo ciidanka Somaliland.
Askari ma dhiman. Askari ma dhiman, haa.
41 bayna dhimashadu maraysaa, ka waran?
Xitaa mid ma dhaawacmin.
Laba miyaa waxbaa dhaawacma, dhowr ciyaalku dhagax ku turtuureen. Ilaa hataa xitaa waxgarad iyo culumo iyo caaqil iyo nabadoon iyo professor ka hadlo arrintaa le arrintaas ciidamadu hanaga bixin ma jiro. Hal ninoo cadhooday iyo laba nin oo saddex nin baa hadlay, meelaha afar nin, laakiin xaqiiqda saxda ay meesha ugaaski waxaa iiga daran ninkii teeraa durduriyey al Garxajisku munaafaqsanaa alla munaafaqsanaa.
Teeraa tegey, teero teero.
Teeraa durduriyey ugaaska gurigiisibuu tegey, screenshot buu iskaga soo qaaday, bayskiisa iyo sbeyskiisu soo dhigay. Wuxuu yidhi ugaaskii waan is aragnay. Hadda waa ugaaska inta mikrofoonka qaadan waay oran waay ciyaalkayga iyo shacabkayga dowladda Soomaaliya laga baxdo. Buu sawir iska soo qaaday. Ugaaskan hadda u tegey, xaalku waa degan yahay, magaalada amniga waa beri Imaaraadka.
Ha, cajilado beenaa la isu shidayaa.
Musasalaa meeshan ka socda. Shacabku way imisay dagaalami karaan? Yaa shacabka u hadla? Shacabka yaa ka mas-uula? Dadkan dhimanaya yaa ka mas-uula?
Maba dagaalami karaan, hub la-aan maba dagaalami karaanba.
Maya, dadkan dhimanaya horta yaa ka mas-uula?
Waa in mas-uuliyadda meel la saaraa.
Eeg, Somaliland markay ciyaalkayga leynaysay, dee nimankii garaadada shafka garaad waxay dhahay carruurtayda annagaa ka mas-uula, dib nooga dega.
Waa sax.
Dadkan shacabkan la laynaya sida ariga u daadanaya miyaa ka mas-uula? Ilan dowladda systemka isagaa laynaya dalka haystee.
40 qof oo dhimashaa, it's no easy.
Oo ilaa hadda aan cid shacabkii ka mas-uula aan jirin oo shacabkii hadlin, caqli ka xorow, oo shacabkan masaakiinta laynaya culimmadoodii iyo waxgaradkoodii iyo barofesoryada aan oran kari waayey waryaa Ciro inta shir jira aad qabtaan ciidankaaga 24 sac nooga saar magaalada, intaas xitaa ma dhihi karaan. Hadalku xitaa waa dawo.
In adeer, su-aal maku weydiiyaa?
Haa.
Shacabku marka ay kacayaan laazim siyaasi iyo fikrad baa ku lamaan oo kicinaysa oo hoos ka shidaysa, soo ma ogid? Kacdoonkan yaa aabbe iyo hooyo u ahaa? Yaa yacni shacabku iyagoo buuxa oo aad garanayso oo tabcaan la oo ciirsan ah yaa qof ama siyaasi ha ahaado ama cidun ha ahaadee salafka ku rogaan markaasay yaa kacdoonkan yaa bilaabay inuu yaa shidaalka ku shubay?
Kacdoonka waxaa bilaabay dowladda buurta. Waxay rabtay inay isku dirto Ciise iyo Samaroon, sidaan halkaa Awdal State looga samayn, dadka cadaawad la isku geliyo.
Waa gartay.
Markii dambena iyagu ku laba qarxay.
Dabadeedna Samaroontii buu ku qarxay.
Dee iyagiibaba kula dowladda buurta ku laba qarxay. Dowladda buurta waxay rabtay Samaroon iyo Ciise inaa laysku diro oo la yidhahdo Ciise buuggii idinkaa dhiganaya, may annagaa diidnay. Xoogaa guruub xaarka Jarmalkay wataan lacag baa la soo siiyey, ina Gaabush baa lacag soo siiyey, gaawaadhaa lagu soo qaaday, waxaa la keenay Saylac, waxaa la yidhi mudaharaada, waxaasoo dhan dowladda buurta ka dambeysay.
Dowladda buurta marka siday arrinta rabtaa inay u xakamayso?